Shirkadda Dahabshiil Group oo ka qayb gashay munaasabad qaadhaan lagu ururinayay dhismaha waddada xaafadaha Boqol Jir iyo Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi mas-uuliyiintii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdi Faarax oo ka socday shirkadda Dahabshiil Group, waxaana halkaasi uu ka sheegay in shirkadda Dahabshiil Group ay kaga qayb qaadan doonto dhismaha waddadaasi lacag dhan $60,000.
Intaanan ku dhawaaqin, waxaan ku horeynayaa saddex arrimood. Marka hore, horta waxaan u mahad celinayaa qolada baarlamaanka cusub soo gashay iyo qolada deegaanka cusub soo gashay. Waxaan ugu mahad celinayaa qolyihii hore inoo joogi jiray, may odhan jirin wax walba annagaa ka mas-uula, annagaa dabagelayna, annagay mas-uuliyaddii tahay, maanu maqli jirin. Aad iyo aad ba ugu mahadsantiin horta in mas-uuliyaddii dadka aad dareenteen, in haddii idinka leeyahay aad dadkii mas-uul ka tihiin, in waxoodii aa u daba gashaan. Aad iyo aad ba idinka mahad celin. Anigu Dahabshiil Group ahaan waxaanu ku dhawaaqaynaa waddadaas. Weligii baana waa ka qayb qaadan jirnay Dahabshiil Group waddooyinka. Annagu waxaanu bixinaynaa 60,000 haddii aa la idmo, 60,000 baan bixinayna.
Guurad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.